بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii koowaad, baabkii koowaad ayaan ku dhex jirnay, baabkii saddexaad ayaan ku dhex jirnay, baabu sabri ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii 10aad ayaan ku dhex jirnay. Xadiiska 10aad wuxuu ka bilaabayaa: wa can Anasin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: ina Allaha caza wajalla, Alle, qaala, wuxuu yidhi: ida btuliitu cabdii, addoonkaygii haddii aan imtixaamo, addoonkaygii haddii aan imtixaamo, bixabiibatayhi, qofkii wixii uu jeclaa aan ku imtixaamo, bixabiibatayhi, labadii uu jeclaa haddii aan ku imtixaamo, oo fa sabara, uu sabro, cawadtuhu, waxaan ugu beddelayaa, minhumaa, labadii uu ku sabray aan ka qaaday sababtoodii waxaan ugu beddelayaa, aljannata, janna ayaan ugu beddelayaa. Yuriidu, wuxuu ula jeedaa labada uu jeclaa, caynayhi, labadiisa indhood waayo. Qofkii labadiisa indhood laga qaado oo uu ku sabro oo ajar hubsado, Ilaahay waxaan ugu beddelayaa buu yidhi, janna ayaan ugu beddelayaa. Rawaahu Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli man dahaba basarahu ayuu ku soo qaatay. Wuxuu yidhi: ida btuliitu cabdii, Ilaahay wuxuu leey addoonkayga haddaan imtixaamo, macnaha waxa waaye caamaltuhu mucaamalata almubtalaa, haddii addoonkayga aan ula dhaqmo qof la imtixaamay oo kale aan ula dhaqmo, ee macnaha almukhtabir waaye, qofkii la imtixaamo oo sabra, wixii aan ku imtixaamayna uu ku sabro, janna ayaan ugu bedelayaa buu yidhi. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa khasa nabiyu sala allahu calayhi wasalam alcaynayni, rasuulka wuxuu ku qaas yeelay labada indhood ayuu ku qaas yeelay, bi hada alajri, bi hada aljazaa, abaalmarintaani oo jannada ah rasuulku wuxuu ku qaas yeelay oo ku gaar yeelay labada indhood. Maxaa la rasuulka labada indhood ajarkaani ugu qaas yeelay? Liannahumaa axabu acdaa'i alinsaani ilayhi, bini aadamka xibnihiisa labada xibnood oo ugu jecel yahay waa indhaha ayaa ugu horreeya. Qofka indhihiisa wuxuu ka jecel yahay lama arko. Haddii waxa maadaama uu labadii xibnood ugu jeclaa indhihiisa ay noqdeen laga qaaday oo ku sabray, ayaa rasuulkana Ilaahayna wuxuu ku qaas yeelay ajarkaasi oo jannada ah. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa aljannatu acdamu alciwad. Jannada waxaa la yidhahdaa wax ciwad iyo bedel laguu siiyo wax ugu weyn waayo. Wax oo bedel laguu siiyo janno ka weyn ma jiro. Taasi waa mid waay. Waxa waaye waxyaalaha ugu waaweyn oo ciwadka Ilaahay qofka uu siiyo jannada ka mida. Maxaa yeele lianna atamatuca bilbasari yafnii bifanaa'i dunyaa. Tamatuca iyo qofka inuu ku raaxaysto araggiisii waxa waaye waxay ku baaba'aysaa adduunyadaani. Maxaa indhahaani inaad ku raaxaysato oo aad ku tamatucdo oo ood ku raaxaysato waxay ku eg tahay adduunyada dhammaashadeeda unbay ku eg tahay. Laakiin ama tamatucu biljanna, inaad janno ku raaxaysato, fa baaqin daa'iman, mar walba waa baaqi, waa daa'ima, wax dhammaanaya maaha. Taasi waa mid waay. Xadiiska 11aad, wa an Cataa ibni Abi Rabax qaala, wuxuu yidhi: qaala lii Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, wuxuu igu yidhi: alaa uriika Cabdulaahi, ma ku tusaa Cabdulaahi Cataa ibnu Rawaaxow, ma ku tusaa imra'atan, haweenay oo min ahli ljanna, haweenay adduunyada joogto oo ahlu jannaha ka mid a ma ku tusaa? Fa qultu, waxaan ku dhahay: balaa, nacam, itus buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, qof nool oo ahlu jannaha itus. Fa qaala, wuxuu yidhi: haadihi almar'atu, haweenaydaani, assawdaa'u, oo madow, haweenaydan madow mujeedaa, atat innabiya, nabiga ayay u timid sala allahu calayhi wasalam. Fa qaalad, waxay ku tidhi: innii aniga usracu, waa la isuuxiyaa, wa innii aniga atakashafu, cawradaydana way faydantaa, fadcu llaha tacaalaa lii, Ilaahay ii bari bay tidhi. Rasuulka Ilaahayow, waa la isuuxiyaa Oo suuxdin baan qabaa, markii aan suuxo kadibna cawradayda ayaa faydanta, Ilaahay ii bari. Fa qaala, rasuulka wuxuu ku yidhi: "In shi'ti, gabar yahay, haddaad rabto, sabarti, xanuunkaani waad ku sabraysaa oo waad u dulqaadanaysaa, walaki, waxaad helaysaa oo aad ku helaysaa, aljannatu, jannaad ku helaysaa. Wa in shi'ti, haddaad rabtana, dacawtu Allaha tacaala, Ilaahay baan kuu baryayaa, an yucaafiiki, an yucaafiyaki, inuu Ilaahay ku caafiyo oo kaa badbaadiyo, xanuunkan kaa qaado. Fa qaalad, gabadhii waxay dooratay: "Asbiru," bay tiri, "waan sabraya, xanuunkan waan ku sabraya." Faqaalad, waxay kaloo tiri: "Xanuunkayga waan iskaga dulqaadanaya mar haddaan janno ku helaayo. Innii aniga atakashafu, cawrada unbaa iga faydantee, fadcu llaaha, Ilaahay ii bari markaan suuxo, allaa atakashafa, inay cawradayda ay faydmin." Fa dacaa laha, cawradeeda inaysan faydmin buu Ilaahay u baryay rasuulka. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli man yusracu min alriixi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu thawaabi almu'mini fii maa yusiibuhu ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaan fiirino, assarcu, sarciga waxa waaye suuxitaanka waaye. "Innii usracu," bay tiri. Sarciga qaamuuska waxaa ku yaala cilatun tamna'u alacdaa annafsiya min afcaaliha, waayahay, mancan hayra taamin. Waxa waaye legdinta, suuxdintaani ama qalalkaani waa cillad xibinta nafta ka celisa, ka joojisa. Tamna'u alacdaa, xibnaha waxay ka joojisaa, annafsiya, inay xibnaha ay shaqeeyaan, afcaashooda ay sameeyaan, mancan hayra taamin. Waxa waaye shaqadii xibnaha ay qabanaysay wax ayaa ka istaagaya. Waxa waaye si xibnaha shaqadoodana ma gabaayaan, laakiin wax ka mid a ayaa laga joojinaya. Markaasuu qofka habsocodkiisa iyo ayuu maxaa ku ayaa isbeddel ku imaanaya, markaasuu suuxaya. Sababta waxaa la yidhahdaa saddatun tacrudu calaa butuuni dimaaqi fi majraa'i alacdaa'i alxarakati lilacdaa'i min khaltin ghaliidin aw lazajin. Waxay yidhaahdeen sababta oo qofka uu la suuxaya waxaa ka hor imaanaya waxa waaye butuunu dimaaq, maskaxda gudaheedii ayaa waxa waaye ayaa istaagaysa. Waxa waaye xibnihii dhaqdhaqaaqii ayaa ka istaagaya, waxbaa ku darsamaya oo xoog badan xibin maskaxdii dhiigga siinaysay iyo waxbaa dheehaya in fara badan. Markaasaa fatamtanicu alruuxu can isuluuki fiiha, ruuxdii iyo naftii ayaa waxa waaye waxaa ka istaagaya suluugeedii, habdhaqankeeda say u noolayd, suluukan tabciyan. Waxa waaye suluugii dabciga loo yaqaanay ayaa iska bedelaya qofka. Markaasaa fatanqaju alacdaa, xibnihii ayaa istaagaya. Markaasuu qofka suuxaya oo dhacaya. Maskaxdii ayaa waxa waaye wax istaaji, waxba celinaya, dhiiggii iyo wixii dhaqdhaqaaqii wixii dhana istaagaya, qofkii uu dhacaya. Marka Fatxulbaariga waxaa ku yaala ana aladii kaana bilmar'ati min asarci, suuxditaankan haweeneydan ay qabtay, Fatxulbaariga wuxuu ku sheegay wuxuu ahaa suuxitaankan jinni ayuu ahaa, wax jinni ayaa dhibi jiray, laa min sarci lkhalati, suuxitaankan oo qalalkaa ma ahayne, wax jinniyaal ayaa dhibi jiray oo suuxin jirayna Fatxulbaariga ku yaala. Markaasaa waxay tidhi: "Aniga waan suuxaa." Waxa waay tiri: "Wa inii atakashafu." Atakashafu waxay ka min atakashuf, wankashafa min alinkishaafi ayaa laga qeylay. Walmuraadu annaha khashiyat, gabadha waxay ka baqaysay, an tadhara cawrataha, markii ay suuxdo inay cawradeeda ay faydanto ayay ka baqaysay. Wa hiya laa tashcuru, ayadoo aysan garanaynin, ayadoo aan garanaynin in cawrada ka faydanto, taasay ka baqaysay. Taasay marka oo rasuulka Ilaahay u baryay markii dambe. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa alsabru cala albalaa'i fi dunya yuurisu aljanna. Sabarka in lagu sabro balaayada adduunyadani janno ayuu dhaxal siiyaa. Haddaad balaayada iyo imtixaamaadka adduunyadan aad ku sabirto, waxaad ku dhaxlaysaa, aad ku helaysaa janno. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya aan ka faa'iidaysanaynaa cilaaju alamraadi biadducaa'i waaltijaa'i alsaadiqi ila Allahi naajicun maca tacaati addawaa. Waxaa la yidhaha qofka inuu xanuunada iska daweeyo Oo in qofka xanuunka laga daweeyo, baryo Ilaahay baryadiisa lagu daweeyo, iyo maxaan ku dha Ilaahay uu magan galo oo Ilaahay uu baryo, waxaa la yidhaahdaa maca isagoo dawadiina uu qaadanayo, waxa waaye way bannaan tahay. Macnaheeda waxaa lagama wado qofka inuu, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay uu baryo oo uusan dawo aadaynin, macnaheedu lagama wado. Adigoo Ilaahay baryaayo oo Ilaahay magangelaayo oo Ilaahay isku hadlaynaayo, maca daalika inaad dawana qaadato lama diidaayo, oo xanuunka wixii xanuuna ku hayo dawadiisa inaad raadsato. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa alakhdu bilcaziima, inuu qofka go'aan qaato oo uu go'aansado ayaa afdalu, waxay ka fadli badan tahay min alakhdi biruksati, inuu qofka ruksada iyo fasaxa uu qaato. Idaa wajada alinsaanu min fii nafsihi qudratun calaa taxamuliha wa kaana lahu fiiha masiidun min alajri. Waxa waaye qofka inuu casiimo qaato oo go'aan qaato ayaa fadli iyo ajar badan. Wuxuu ka ajar badan yahay casiimadaasi go'aanka uu qaadanayo ruksada ayuu ka ajar badan yahay. Inaad rukso qaadato, inaad casiimo qaadato, waxaa fadli badan inaad casiimo qaadato. Waa bishardi hadduu qofka nafsadiisa uu ka dareemayo awood oo dulqaadashaa, xanuunka uu dulqaadan karo, waxa waaye ajarkiisa iyo wixii thawaabkiisana aad buu usii siyaadayaa. Taasi waa mid. Xadiiska 12aad, wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ka'annii, waxaad mooddaa buu yidhi markuu xadiiska sheegaya, anduru, anigoo daawanaya oo fiirinaya, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka anoo hadda daawanayaad mooddaa buu yidhi, rasuulkaasoo yaxkii ka sheekaynaya nabiyan, nabi ayuu ka sheekeeyey, nabigaasoo min alambiyaa'i, ambiyada Ilaahay ka mida, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Darabahu qowmuhu, qoomkiisii bay tumeen. Darabahu qowmuhu, qoomkiisii way tumeen, way garaaceen. Fa admowhu, wayna ka dhiijiyeen oo dhiig bay ka soo daadiyeen nabigaasi. Wa huwa rasuulkaasna yamsaxu dama, dhiigga ayuu wuxuu iska tirtiraayey, uu ka tirtiraayay can wejhi, wejigiisa, wejigiisa dhiiggii ku soo daatay iska tirtiraayay. Wa huwa rasuulkaasna yaquulu, wuxuu leeyahay: Allaahumma akfir liqawmii, Ilaahow qowmkayga iyo tolkayga u dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuun, waxba ma oge. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa dakara can bani Israa'iila ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu ghaswatu Uxudin ayuu ku soo qaatay. Marka saxaabigaani wuxuu leeyahay: kaannii anduru ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama yaxkii nabiyan min alambiyaa'i, asagoo nebiyada Ilaahay nabi ka mida ka sheekaynaya ayuu yidhi yaxkii nabiyan. Waxaa soo aroray can Cubaydata ibni Camr Allaythi, waxaa laga soo wariyey anna haada nabiyu, nabigaasi uu ka sheekeeyey rasuulka, huwa Nuux calayhi assalaam, nabiyullaahi Nuux ayuu ka waday ayaa ninkaas yidhi. Cubaydata ibnu Camr saas ayuu yidhi. Waayo Qurtubina wuxuu yidhi ninkaasi nabiga ka sheekeeyey ina nabiy sala allahu alay wasalam huwa alxaaki waalmuxki, waa midka sheekaynaya waa asaga rasuulka, midkuu ka sheekaynayna waa asaga. Markuu Daa'if lagu soo dhagaxyay ayuu tilmaamaya. Imaamu Qurtubina saas ayuu yidhi. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa sabru alambiyaa'i wa taxamul aladaa fii sabiili tabliiqi dacwatihim linnaasi. Ambiyada sabirkooda ayaa xadiis ka faa'iidaysanaya, say u sabri jireen iyo dhibka say ugu dulqaadan jireen dacwadoodii iyo sidii waddadii ay ku gaarsiinayeen, say ugu sabri jireen dadka ay gaarsiin jireen. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa min akhlaaqi alambiyaa'i, ambiyada akhlaaqdooda iyo dabeecadooda iyo sifaadkooda waxaa ka mid ah ambiyada muqaabalatu aljahli bilgufraani waalmusaamaxa. Ambiyada akhlaaqdooda waxay ka mid ahayd oo annagana inay akhlaaqdeena ay noqoto lanaga rabo, waxa waaye dadka juhlada ah oo dhibaatada u geysta waxay kala qaabilayaan, waxay ka horgeynayeen gufraan, inay iska dhaafaan, musaamaxa, inay iska saamaxaan. Taas ayaa waxa waaye dabeecadooda ayay ahayd, annagana lanooga baahan yahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa cadamu mucaamalati aljaahiliin bimithli acmaalihim, In aan loola dhaqmin dadka juhalada ah camalkooda iyo habdhaqankooda, falkoodii oo kale inaan lagula dhaqmin, siday u dhaqmaayaan oo kale inaan lagula dhaqmin ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa in lagu daydo akhlaaqda Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, siduu uu dhibka ugu dulqaadan jiray. Maxaa yeele, rasuulkeenna waa la daqray, faqad shuja, rasuulkeenna waa la daqray, wajha, wejigiisii waa la daqray oo dhagax baa lala dhacay. Wasaala damu, dhiiggii ayaa ka soo daatay yowma Uxudin, maalintii Uxud rasuulkeenna dhiiggi ayaa wejigiis ka soo daatay. Walam yazid calaa an qaala, rasuulkeeni markuu dhiiggiisa qulqulaayo wax kale lagama hayo inuu yidhi maahan. Markii Daa'ifna sidaan buu yidhi: "Allaahumma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun." Ilaahow dadkayga u dembi dhaaf, maxaa yeelay waxba ma ogay, aqoon la'aan iyo jahli haye, Ilaahow u dembi dhaaf. Markii labadii malaq intay u yimaadeen, Daa'if iyo Maka buuraha ku hareeraysan baan qab ku siinaynaa, waa halaagaynaa, marka noo fasax baa layidhi. Rasuulkana ma rabo buu yidhi in la halaago. Aniga waxaan rajaynayaa oo aan hunguri ka qabaa dhabarkooda iyo sulbigooda inuu Ilaahay ka soo saaro kuwa Ilaahay waxida oo Ilaahay ku xidhan, inuu Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro ayaan rajo ka qabaa. Allaahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun. Ilaahow dadkayga u dembi dhaaf, wax ma oge. Sida rasuulkeena Daa'if kelmadahaasi looga soo guuriyey, dhaqankaasi wanaagsanaa rasuulkeena lahaa ayaa maanta waxaa qaatay dhaqankaasi dadka gaalada ayaa qaatay. Maxay ummaddeena u ururinayaan, dadkeena u aruurinayaan? Ma rabaan dadkaan ay aruurinayaan iyo dadkan weyn oo islaamnimada ku soo koray ma rabaan, laakiin waxay rajaynayaan oo hunguri ka qabaan inay gaaleeyaan waxay dhali doonaan oo dhabarkooda ku jira. Waxa waaye siduu rasuulkeena u fakeri jiray, fakarkii wanaagsanaa bay ayagana dhinaci xun bay kaga faa'iidaysteen. Waxa waaye dadka waxaa loo guraa adiga ma aha adiga lagu qaadayo oo waayeelka ah oo waxa waaye carruurtaada iyo waxaa iyo waxaad adiga dhow dhali doonta, waxay dhali doonaan ayay ku fekerayaan. Marka in sidaas loo fekeraa la rabaa, rasuulkeena siduu uu fekeri jiray. Xadiiska 13aad: wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia Allahu canhuma can inabiy sala Allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa yusiibu lmuslima, maa yusiibu, ma asiibo, almuslima, qofka muslimka, min nasabin, wax dhib ah ma taabto, walaa wasabin, wasabka nooc dhibka ka mid ah la waay, walaa hammin, murugna ma taabato, walaa xasanin, murugta nooc ka mida waay, walaa adaa, dhibna ma taabto, walaa ghammin, murugna ma taabato. Dhib intaasoo noocyihiisa kala duwan kuma dhaco qofka muslimka ah. Xataa shawkatu, qodax oo yushaakuhaa ay mudayso maba jirto, xataa qodax mudaysa ma jirto ilaa haddii dhib ku dhaco, kafara Allaahu biha, Ilaahay wuxuu kugu asturayaa sababteedii, min khataayaahu, gafafkii ayuu Ilaahay kaga masaxayaa. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Alwasabu, wasabka maxaa waaye? Almaradu, jirada waay, bushiga waay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fi kafaarati almaradi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu thawaabi almu'mini fii ma yusiibuhu min maradin aw xasanin wa naxwi dalika, xata shawkatu yushaakuha ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yidhi: maa yusiibu lmuslimu min nasabin. Nasabka waxa waaye tacabka waaye, dhibaatada iyo rafaadka qofka ku dhacayo. Walaa adaa, dhibna ma taabto. Wa huwa kullu maa laa yulaa'imu annafs. Adaha dhibka waxaa lagu ridaa, waxaa lagu macneeyaa wax kasta oo qofka naftiisa aan u cuntamin. Walaa ghammin, murugna kuma dhacdo. Huwa ablaqu min alxusni. Waxaa la yidhahdaa hamiga wuxuu waxa waaye wuxuu ka sii xeel dheer yahay xusniga, wuu ka sii xeel dheer yahay, wuu ka daran yahay. Macnaha yashtaddu biman qaama bih. Waxaa kaloo la yidhahdaa xataa yasiira, waa yahay ilaa uu ahaado qofka yaqma calayhi. Qofka dhibaatada way ku sii darnaanaysaa, xusniga iyo qamiga. Waxaa qamiga loo weyneeyey qofka ilaa uu ka miir daboolmo ayo dhibka markuu gaaraa la yidhahdaa. Xataa shawkatu yushaakuha, qodaxda ay mudayso, macnaha tashkuhu wa tadkhulu fii jasadihi, jirkiisa ay mudayso.
Xataa waxa waaye qofka dembiga ayaa loogu dhaafaa. Waxaa la yidhahdaa min khataayaahu, bacdu khataayaahu. Maxaa? Lianna bacdu dunuubi laa tukafiru bidalika. Waxaa la yidhahdaa dembiyada qaar kaas laguma dhaafo, sida xuquuqda dadka ay kugu leeyihiin iyo dembiyada kabaa'irta, kuwaasi dhibaatooyinkaasi laguma dhaafo. Waxa waaye dembiyada kabaa'irtana toobay rabaan, xuquuqdana dadkii lahaa in loo celiyo ayay toobada lagu aqbalaa. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa amraadda ama cudurrada iyo waxyaalaha la mida oo waxyaalaha dadka dhiba oo qofka mu'minka ku dhaca, waxa waaye waxaa lagu daahireeyaa, qofka lagaga nadiifiyaa dembiyada lagaga nadiifiyaa. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa almusaabu min jurmi thawaabi, thawaab masiibada waxay la eg tahay, waxa waaye intay masiibadaadii jurmigeeda la eg yahay ayaa thawaabkana uu la ekaanayaa. Xadiiska 14aad, wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: dakhaltu cala nabiyi, nabiga ayaan usoo galay buri sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa rasuulka oo yuucaku la qandhasiiyey oo qandhaysan, rasuulka oo qandhaysan baan usoo galay. Fa qultu waxaan ku dhahay: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, innaka adiga tuucaku waa lagu qandhisiiyey oo waa qandhataa, wackan shadiidan, qandha xoog badan baa ku haysa. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: ajal, nacam, qandho xoog badan baa i haysa. Innii aniga uucaku waxaa la i qandhisiyaa oo qandhada igu dhacdaa kamaa yuucaku rajulaani minkum, laba qof oo idinka idinka mid a qandhadooda ayaa la isku kay daraa. Fa qultu waxaan idhi: daalika kaas anna laka ajrayni, marka taas waxay ka dhigan tahay miyaa inaad laba ajar aad leedahay? Qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ajal, nacam, daalika kadalika, daalika kaas kadalika saas oo kale waaye. Maa min muslimin, wuxuu rasuulkeena raacay, qof muslima ma jiro, yusiibuhu ay asiibayso adaa dhib, shawkatun qodax laga bilaabo, famaa fawqahaa qodax iyo wixii ka sareeya, ilaa haddii ay ku dhacdo kafara allaahu biha, Ilaahay wuxuu kaga asturayaa sayi'aatihi, gafafkiidii ayuu Ilaahay kaga asturayaa. Wa xutat waxaana laga hoobinayaa caynahu waaya, wa xutat waxaa laga hoobinayaa canhu xaggiisa dunuubuhu, dembiyaashiisa ayaa laga hoobinayaa oo looga tirtirayaa, kamaa taxutu shajaratu, geedda sida looga hoobiyo waraqaha caleenteeda say markay qalasho u hoobato oo kale. Muttafaqun calayhi. Alwacku waxaa la yidhaha, wackiga waxaa laga wadaa maqthul xumaa, qandhada daran baa la yidhaha. Waqiila alxumaa, qandhada nafteedana waa la yidhaahdaa. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu shiddati almaradi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu thawaabi almu'mini fima yusiibuhu min maradin aw xasanin aw naxwi dalika. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Sacad fii tabaqaatihi wuxuu ku soo saaray, Walbukhaari fi ladab almufrad uu ku soo saaray, Ibnu Maaja waxaakim wa saxaxahu Albayhaqiyu fi Shacbi can Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi, intaasoo dhan waxay yidhahdeen dakhaltu waxaan usoo galay buu yidhi, waxay ka wariyeen rasuulka ninkan saxaabigu yidhi: dakhaltu calaa rasuli, rasuulka Ilaahay baan usoo galay sala Allahu aleyh wasalam, wa huwa maxmuumun, rasuulka oo qandhisan. Fa wadactu waxaan dejiyey yaddii gacantayda ayaa waxaan saaray fawqa alqatiifati, bustadii rasuulka kor saarneed korkeeda ayaan gacanta saaray. Fa wajadtu waxaan dareemay xaraarata alxumaa, qandhadii kuleelkeedii, fawqa alqatiifati, bustadii korkeeda ayaan ka dareemay. Fa qultu waxaan idhi: maa ashaddu xamaaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo maxaa qandhadaadii darnaysiiyey, qandha daran baa ku haysa. Fa qaala wuxuu yidhi: innaa annaga kadaalika saas oo kale ayaan nahay, macshara alambiyaa'i, ambiyada oo dhan, yudaacafu calaynaa, waxaa lanagu lalaabaa haddaan ambiyada nahay, alwajacu, xanuunka waa lanoo labalaabaa, liyudaacafu alajr, ajarkeena siduu loo labalaabo darteeda. Marka xadiiskani marka rasuulka waa lagu qandhaysiiyaa buu yidhi, ajal buu yidhi, ajal buu ku jawaabay. Waxa waaye waxay la mid tahay nacam bay la mid tahay, ajal buu yidhi. Akhfash baa wuxuu yidhi, sheekhaasi la yidhahdo Akhfash, ilaa annahu axsanu min nacam, ajalta iyo nacamta waxaa wanaagsan ajalta.
Macnaha fi tasdiiqi, qofka si uu wax u rumaysto, inaa waxaani saan miyaa, nacam inaad tidhaahdo iyo ajal inaad tidhaahdo, ajalta ayaa kasii fiican buu yidhi. Nacamta axsanu minhu, way ka wanaagsan tahay istifhaamka, waxyaalaha markii lagu weydiiyo. Marka wuxuu yidhi qandhada markii uu ka sheekaynayay, maqthulxumaa buu yidhi. Maqthi waxa waaye isaabatulxumaa, qandhada waxyaalaha ka dhasha ayaa la yidhahdaa. Aslu darbina waxaa la yidhahdaa laysa bishadiidi, wa aslu darbi laysa bishadiidi, darnaanta ma aha. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa thawaabka in la helaayo noocyada balaayada noocyadeedii kala duwan, in thawaabka lagu helaayo maca asabri, sabirka haddii lagu daro. Anwaacu lbalaaya in thawaab fara badan lagu helaayo waa goorma? Balaayada noocyadeeda kala duwan waxaa thawaabka faraha badan maxaa loogu helayaa? Markii sabir qofka uu laga helo waayo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ashadukum balaa'an alambiyaa, waxaa ugu daran dhibaatada iyo imtixaanka ambiyada Ilaahay baa ugu daran. Liannahum, maxaa yeelay ambiyada makhsuusuuna bikamaali asabri, waxaa lagu khaas yeelay ambiyada sabir oo dhammaystiran oo dhan baaba farta laga saaray. Wa sixati alixtisaabi, inay ajar hubsadaan, waxa waaye ajar hubsasho wanaagsanna Ilaahay baa siiyey. Maxaa ambiyada dhibaatada loogu badiyey? Waxaa lagu khaas yeelay sabir fara badan, waxaa lagu khaas yeelay ajar hubsasho wanaagsan. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala jacala minhum qudwa, Ilaahay wuxuu siiyey dayasho, uswatan linnaasi, dadkao dhan inay ku daydaan. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.